Sababaha uu xaajigu arrimaha ku sababeeyey waxaa kow ka ah, wuxuu leeyahay Kaahin waa da oo dalka ma wadi karo. Marka inta aniga lagaga cabanaya in ka badan baa sii dudumaysa. Samaalana saaxadda waa ku dawaqsan yahay oo dama sii gelayo xisbigii baan waxa weeye dad badan oo cabanayo isla xaafadda aan dee yidhi xisbinimadii sii qabo. Marka sidaa daraaddeed dee mar hadday aanan aniga mar labaad lay dooranaynin, sababaan cid kale u keena mabay jirno, taasaan musharaxnimada u dhiibtay. Galabta markuu ka yimi arrintaa oo uu kasoo baxay wararka ugu dambeeyay madaxtooyada. Marka horta marka koobaad waan kugu hambalyeynaya inaad garashadaa garatay saaka shacbiga Somaliland, xaaji, in aanay cod ku haynin oo aad tegayso. Waana kugu hambalyeynaya inaad tiri waddadaasaan ka baxaya Qalanqale, oo si toosaan kugu hambalyeynaya. Taasi waxay dan u tahay naftaada, hantidaada, maalkaaga, caruurtaada, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadoo dhanba mid wada anfacaysa weeye. Yet alone haddana dee tartan baa lagu jiraye, dee tartan baa lagu jiraye. Waa waxa weeye dad tartankoodii dhiganaya ma nihin, dad soo ordaya baanu nay. Nidaamka dastuurika dalku wuxuu farayaa in sanaaduuqda lagu guro, in la ordo, in la dadaalo, inaan maal iyo xoolo midna aan lala hadhin. Laakiin warkaasi kaasoo yeedho aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo ay noo farax gelinaysaa. Warkaasna waa war lagu kalsoon yahay idaacadda Radio Alcadaala 100% bita'kiid inuu Muuse afkiisa ka yidhi cidii dooran mayso, waanan tegaya, laakiin cid kaloon kaga tagaa maba jirto. Marka inaan tartanka ka qayb galo oo aan si qiimalo ku baxo ayaa ka qiimo badan in aan dee banaanka iska fadhiisto. Marka horta Muuse wuu diyaar garoobay oo waa ka xidhxidhanaya isaga, qoyska iyo caayiladuba waxay ka xidhxidhanayaan qasriga, waxayna diyaar yihiin inay ka ambabaxayaan qasriga madaxtooyada. Waxaana lagu soo dhaweynaya madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Bismillahi wacalaa barakat illah. Dowladda cusub, madaxweynaha jamhuuriyadda cusub, qaranka waxa weeye la jaan qaadaya, waana waqtigii dalkii dadka la midayn lahaa 58 cisho. Hase ahaatee ninkii seexdaa siciid dibi dhala. War kastoo farxad loon idiin keeno macnaheedu maaha ina hurdo ka qaadaan ama caajisa kasii qaadaan ama dee waxa weeye intiina shakisana shakigu waa wanaagsan iyo dadaal buu dadweynaha u keenaa in dee maaragtay biid iyo bacdu idin shaqayso. Hase ahaatee biida iyo bacdaada xataa qorshaa ka yaalo waatan xalay dee barnaamijyadeeni xalay aan kaala hadlayay. Laakiin aan idinku bishaareeyo, qof kasta oo Garxajisa gidaar ha ku qorto, maadaamaan caaqilkiinahay weligana been idinma sheegin. Qabri baa iga dambeeyo, qiyaamay sugaya. Muuse Biixi uu tegayaa 60 cisho kabacdi, afkiisaanu ka yidhi si toosaanu dalka uga ambabaxaya, weliba nabadgelyo leh. Isagaana afkiisa ka sheegay saaka inaanay shacbiga Somaliland diyaar u ahayn. Waana dee caqliga idinku jira, xaajiga ku jiray. Haddaa odayga u haysatee nin waalan inuu yahay, dhammaantiin waxaa wada ogeydeen inaan maanta Somaliland qof labaad Muuse Biixi dooranaynin. Soomaydaan dhammaantiin soomaydaan wada ogeyn arrinka? Marka waxay idinla tahay isagu inaanu ogeyn arrinka, ma inaanu ogeyn, aanu la sheekaysan, aanu beelaha la sheekaysan, aanu beeshooda la sheekaysan, waaqaca Bar Jecle aanu ogeyn, oo waaqaca gobolka Awdal ogeyn, oo meel walba aanu ogeyn. Waxaan idhahdaa un xaajigu muxuu ka xidhxidhayaa Awdal? Maxaan cid badan uga lahay? Waxaan idhahdaa un muxuu Siciid Sulub la qaylin lacagta soo daa? Waxaan idhahdaa un baashu halkay ka jiiftaa? Soo tanaan cidiba idinla ordayna, wadani un meel walba iska ordaayo, meel walba san u samaynayo. Shawa oday intiisi yarinta sii qufushay, isna dee arkay wixii dadweynuhu arkay. Marka horta sibaa dadweynaha waxula arkaysaa oo si wacan ayaa dee waxula arkaysaa dadweynaha. Marka waxaan ku leeyahay maaha tala xun, bilxaqiiqa tala xun maaha Muuse Biixo, waa tala qiimo leh inaad qaadato creditkii Axmed Siiraanyo iyo kii Daahir Riyaale oo doorasho xor iyo xolaala dalka aad ka qabato oo aad wareejiso 7 sano ka bacdi. Saaka isma lihide waa bilaamaal xaajigo magacna madaxweynihii jamhuuriyadda 7 sano noqotay, shan xalaala iyo labadii ay cid weliba qaadan jirtay. Hantiya maalna waad haysataa, dalkii lagu cunayeyna in fawda ay ka dhacdo oo caqliyadaadu saaka ay arrintaasi diido, dee taana waa waxaan filayaa caqli xumo kugumaan ogeyn. Indha adeeg baan kugu aqaanay, laakiin caqli xumo kugumaan ogeyn. 2018 baan sheegay, dhowr barnaamij oo ka dambeeyey oo aan tilmaamayna waan tilmaamay. Si kastoon kuu dhaliilaba, xaashaani liminkaa xistiyey xumihii waayaa, ma kugu ogeyn nin doqona inaad tahay. Doqonnimo kugumaan ogeyn, laakiin indha adeeg baan kugu ogaa iyo tala xumo. Laakiin saaka aan kuu sheego, talada aad qaadatay waa tii ugu qiimaha badnayd oo taladii ugu wanaagsanayd. Warkaa waxaa ka horreeyey warkii qolooyinkii Ciise Muse waaweynkooda aad la kulantay oo tiri anigu musharax wixii nasiibkaygaan ka qaadaya. Kan caawa soo baxay waxaa ka horreeyey kii.
Reer Berbere malaa barnaamijka horaan idinku sheegaan malaynaya, oo odayaal bilweynta Ciise Muuse ku yidhaahdeen: "Yaad isu sharaxaysaa? Somaliland cidba ma hayside, taageerayaashaadii saaka qofba ma hayside." Uu yiri: "War waxaan isu sharaxayaa dee maqaaxi keliga inaan fadhiyo dooni maayo, team baan doonaya inaan samaysto oo dee kooxaan maqaaxidii la fadhiyo." Markaan dib u fikirayna, waataan idinku leeyahay odayga doqonnimo kumaan ogey. Reasonka aanan xaajiga doqonnimo ugu ogeyn waxaa ka mid ah dee team dhan oo Nabad iyo Nolol oo Farmaajo guri baan u dhisaynaa 3 sanay Farmaajo daba socdeen, Fahad Yaasiinow, Cali Yarow, hebelow, tiimam dhanow, goliisii wasiiradow, Nabad iyo Nolol Soomaali oo dhan iyo CBB wixii dee la odhan jiray lagu dacaayadeyn jiray. Team dhan oo dhisan baa jiray adduunyada oo dee kofar u ahayd 3dii sane u horreeyey in untouchable uu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagoo Xamar ka degaya, isagoo Muqdisho qabanaya, isagoo airport ka dhoofaya, isagoo danihiisa, amuurihiisa, shuuni daakhiliyadiisa intaaba looma dhawaanin. Marka because wuxuu isku xeeray team uu la degay oo dee durbaan beena u qaraacay, uu yidhi: "Mar labaad baa layna dooranaya xaaji." Marka in fikirkaa fikir lamida uu la yimi Muuse Biixi, dee taa lafteedu miyaanay doqonnimo maaha? Doqonnimo maaha. Anigu haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaan lahaa, dadkuna halkaa iga taagan yihiin, deetana aan nin kale isaga dhiibo iska bax maya, doorashadaan ka qayb gelaya, deetana dadkaan isu qurxinaya, khudbad taariikhi aan akrinaya, waxaan leeyahay: "Waa kaa waxaan soo qabanayana soo qabtay." Dowladdu weliba dhaliil bay lahayd, taydina haddii Gooja Cadda yeelatay, macaliish. Dowladdii Daahir Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ba Lascaanood lama gacanta laguma haynin. Marka halkii Cigaal in baan daydi kaga tegay, halkii Cigaal awaliyadu iyadu inta ilaa intaasay soo gaadhsiisay, oog bay soo gaadhsiisaa, oog dhaafiya. Marka kii Gadabursi baa oog dhaafiyey doorkii hore. Iminkana dee xukuumadaha dambe ayay u baahan tahay xadka iyo Jamhuuriyadda in laga wada hadlo, weliba si peacefulya oo nabadgelya in lagaga wada hadlo. Marka halkaasaan ka bixi lahaa. Marka in odaygu philosophigan iyo maskaxiyadan iyo caqliyadan uu keensado, it's not stupid, and believe me, waa 10-ka taajir ee dalka ugu sarreeya Muuse Biixi Cabdi, waa 10-ka taajir ee dalka ugu sarreeya. Marka beeshan caaqilka wahay waxaan leeyahay: u diyaar garooba doorasho, u diyaar garooba muxaafidnimo, u diyaar garooba. Ma aha hadallada Muuse Biixi kasoo baxay kaa waan idiin sheegaya, oo waa dee waa qeybo fara badan oo dee muxuu ahaaye aan dhisaya dee caseka. Marka guusha 99 qodob oo dalka gebigiisaba ka socdaa, Cabdiraxmaan bay guusha siiyeen, oo codadka ayay guusha siiyeen. Guusha codeed ee vote iyo numbera markii 2017 Doctor Cabdiraxmaan wax yar baa ka dhinaa, number yar. Cabdiraxmaan waxaa taageersanaa beesha Makaahil, waxaa taageersanaa bilweynta Garxajis 85%. Waxaa taageersanaa waa 2%, waayo Faysal bay raaceen, inba the majoritygooduna kaadhadhmay haysan. Muuse Biixina waxaa taageersanaa Habar Carfaan, Maxamed Case, Ciise iyo beesha Habar Jeclo oo iyaguna taageerayaashiisa, iyo belweynta Arab oo majoritygeedii iyaduna Kulmiye ahayd oo 90% 80 odhan karno, oo xisbiga Kulmiye iyaduna ugu guraysay oo uu hogaaminayo weliba Muuse Abukar Arab Galbeed. Marka Cabdiraxmaan wax yar baa ka dhinaa codadkii, nambara yar yar oo percentageka marka numberka la eego, xisbi markii koowaad doorashada qabto darajadaa soo gaadhay. Taageerayaashii markaa Cabdiraxmaan waxba iskama bedelin, oo wax alaala wax iska bedelay ma jirto. Dhammaan qabiilada kale Muuse u taageersanaa, qabiil walba haddii 10% la helo iyo intii codad Garxajis keenay, Cabdiraxmaan 9 o'clock waa madaxweyne. Haddaba maqlaysaa, wallaan idinku dhaaranaya, haddii qabiil kasta uu 10% keeno oo Habar Carfaan 10% keento, may marka hore joogin, Maxamed Casana 10% keeno, Habar Jeclana 10% keento, Arabna 10% laga helo, as business as usual laintay codadkii Garxajisna yimi, by 9 o'clock Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Saadaasha dadka socdaana waxay ku leeyihin 50, 60, 70. Taa doorasho lama yidhaha, dooqaad baa la yidhaha oo dadku u daandaamaya. Haddaa maqlaysaan, laakiin Garxajis waa madaxweyne 10% beelweynta Habar Jeclaa haddii cod laga keeno. Haddaa maqlaysaa, gobolka Awdal oo dhammaystiran majority-ga Ciraa la wareegaya. Haddaa maqlaysaa, gobolka Saaxilna waa la qaybsaday oo doorkii hore dee in yar buu Muuse badnaa, laakiin waa dee laysku dhadhawaa. Gobolka Booramena waa laysku dhadhawaa oo dee Ciraa sarreeyey, laakiin waa laysku dhadhawaa. Maxaa isku dhadhaweeyey? Waxay noqotay Makaahil versus Ciise, Habar Carfaan iyo Maxamed Case. Marka beel ka mid a, muxuu ahayey, beelaha Gadabursi. Marka intii kale dhinac bay isu marta. Sidoo kale waxaa kabayay dadkii Jabuuti laga soo qaadayay, dhaqaalihii, xoolihii iyo dowladda Jabuuti oo gobolkaa saameyn weyn ku lahayd xagga dhisidda Muuse Biixi, oo dee Inab Siciid iyo Jabuuti iyo Mama Khadre iyo wax dadkaas oo dhani waxay ahaayeen team xagga de gobolka aada uga soo dhisaya. Marka gobolka saaka 99.9% waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan, oo markaa waa la wada socotaa. Jabuutidii soo istaaraysayna iyana ma jirto, oo iyadu saaka saaxadda siyaasadda Somaliland dibadday ka joogtaa, oo dee ma dhisayso Muuse Biixi almacno. Markaa danaheeday ku foofto Etoobiya iyo badaha iyo waxyaalahaas ay ku mashquulsantay Jabuuti. Marka haddii codka gobolka Awdal Ciro bartan loo dhigo, codadkii beelweynta Garxajisna laysu wada keeno, saaka Garxajis 99% waa wada Ciro. Haddaa maqlaysaa, in yaroo qolbulalo leydhu xidhay oo Ardaag Cabdi Ciise ah ayuu ku dul wareegaa Ina Qodax. Ina Qodaxna haddii uu Kulmiyo tago iyo haddii uu Cid tago, dee 99.9% Daawud Garxajiska galbeedka jooga dhammaantood halkan ay wada fadhiyaan. Laakiin in yaroo reer miya ayuu ku dul wareegay. Intiina muxuu ahayey, dee dadkii deegaanka ayaa aragtida iyaduna la wareegay. Marka Ina Qodax xilo uu ordayay waxaa kamid ah dee dhanka uu Cid u ordayey, dhanka kalena u ordayey, deetana dhowr kun oo codoo halkaa yaalay oo qolbulolyo nawaaxiga yaalla oo Ardaaga Cabdi Ciise lahaa inuu ku dul meereysanayo. Reerka Cabdi Ciise ahana 99.9% waxay hogaaminayaan saaka in Doctor Cabdiraxmaan uu madaxweyne noqdo. And believe me, waa reality iyo fact iyo waaqac meesha yaalla. 2017 deegaanada sida muxuu ahaye Laanqeyrta, deegaamada Daawud Garxajiska majoritygoodu waa la qaybsaday, oo codadka waxaa qaybsaday, waxaa qaatay, muxuu ahaye, Muuse Biixi qayb buu qaatay, sida Laanqeyrtoo kale oo reer Gabdoonka iyo Bilaalku ay degaan. Ood Weyne inbaa laga dhuftay, Xaaji Saalax qayb weyn oo culus baa laga qaatay, meelaha kale waa lasoo jajaftay. Marka saaka waaqacay realityga jira iyo tooska uu beelweynta Garxajis toosayna, codadkaasi waxay ku noqonayaan Ciro, oo waxay shalay la socdeen tii Muuse, codadkii Muuse Biixi. Codadka cusub ee isdiiwaan geliyey markii baarlamaanka iyo 17-kii iyo tii ka dambeysay intaaba iyaguna iswada diiwaan geliyey, majorityga culusi waxay joogaan gobolka Maroodi Jeex. Marka gobolka Maroodi Jeex waa halka codadka inta badan lagu kala badiyo. Codad aada u fara badan baa ka yimi. Codadka ugu badan ee beelweynta Garxajis wuxuu ka yimi gobolka Maroodi Jeex ayuu kasoo baxay, oo aad uga soo baxay, especially Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyona Moogay. Intaa codad waaweyn baa ka yimi. Maxamuud Haybe iyona Moogay weliba codad aada culus baa dee ay ab u noqday, oo darajo culus ayaa lagu kaxeeyey iyo xawaare aada u culus. Codadkaa markaa cusubee yimi iyo intii shalay Muuse uu codaysay, intaasi waxay wada yihiin Doctor Ciro. Markaad Habar Carfaan iyo Maxamed Case ku darto, beelaha Sheekh Saxaaqiyadda haddii 10% laga helo, 10% minimum, 10% nambarka kale bartan dhig. Haddaad maqlaysaa, 44 waxaa koraya codadka ayaa automatically u dul fuulaya. By 9 o'clock Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka cod ahaan guaranteegaasa haysataa. Guaranteega kale aan idiin tilmaamaya waxa weeyaan, saameyn bay ku leedahay qaab fikirka Muuse Biixi. Step by step inaynu la soconno, tuu beelaha kula shiray, tuu isagu leeyahay iyo tuu odhanayo. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Waa aragti aynu halkan iyadana dhiganayno. Qaab fikirka kale iyadana taalla waxa weeyaan, dowladaha waaweyn ee shalay tole Muuse Biixi taageerayay ee xiisaha u qabay, intiiba backup iyo backlash bay ku noqotay oo dibadda iyaguna fadhiyaan. Taasina duruufta ma saamaxayso. Colaadaha dalka ka yimi iyo wixii dalka ka dhacay iyo gobolada maqan iyo ciidanka, intaasina uma saamaxayso in xisbiga attractive mar labaad noqdo. Soomaalida sideedana qofku markuu 7 sano gaadho way nacaan. Haddaa maqlaysaan, oo may suurtagelin madaxweyne waqtigaa dhaafa.
Haddaba maqlaysaa, Siilaanyo toddoba, kani toddoba, Daahir Riyaale mar dee cilad farsamo ay timi iyo 2 sano iyo shantiisii, intaasaa dee la isku farsameeyey Daahir Riyaale. Marka 7 sano madaxweyne isagoo toddoba fadhiyey mar labaad loogu celiyay lama arag. More likely haddii Muuse Biixi 2022 intaan ciidanku jabin mar labaad issharaxi lahaa, waxay noqon lahayd threat culus oo xoogaya. Marka waynu dareemi lahayn heat baynu yar dareemi lahayn. Maxay heatkaa lagu dareemi lahaa? Because doorashada wuxuu ku qabtay on time, waqtigeedii, oo 2 sano. The more aad sii jiitanto waa more lagu sii nacayo. Marka jiitankii labada sano, burburkii ciidanka, dhibaatadii ummadii sii kala qaybsantay, dhaawacii, mudaharaadadii, dunidii albaabada inaga xidhatay, beeshii caalamku ay Muuse isa seegeen, dowladii dariska, muxuu ahaye, fashilkii MOU-ga ku yimi, waxaas oo dhan isjiidan iyo exhausted bay noqotay. Dollarkii cirkaasu maraya, maciishadii, gaajada, fakriga, busaaradda, waxaan oo dhan nama saamaxayaan. Qof waliba marka qabiilkii deegaanka laga yimaado noloshiisii, inta dukaana isxidhay, markuu dukaanku isxidho, qofkii dukaanka lahaa iyo kii kareeyey iyo kuwii laga biilinayey ee kirada laga biilinayay iyo kii, muxuu ahaaye, dukaanka laga biilinayay, ganacsiga, intaasoo qoys bay saameyn ku yeelanaysaa. Waa hal dukaan. Gurigan waxaa lagu kareeyey $200. Reer baa biishada, caruuraa cunaa oo noloshooda ku daberaan. Reerkii meherada kiraystayna reeray caluushooda ku daberaan. Marka reerkii meherada kacaya, kii dukaankana laga kiraysan maayo, suuquu xumaanaya. Lacagihii kale dalka wareegayay iyo political instabilitygina maalgashigii way joojisay. Shacbiga reer Somaliland bay ka joojisay. Gabadh $1.7 million haysatay maalin newtland idinka sheekeynaya waxay tiri: "Dalkan doonaya inaan maalgeliyo, laakiin doorashadan sugaya." Nin baa maalin dhawey tooladii doonaya inuu deyn soo qaato, guryihiisiibu dhigyo, hantidiisi. Waa nin lacag loo aada isaga ladan. Dahabshiil iyo Salaam Bank labaduba waxay joojiyeen deymaha, waayo valuega qiimaha dhulka lama garanayo intay doorashadu kala cadaanayso. Marka dalkii gaajo ahaan buu isku cakiranyay, fakri ahaan buu isku cakiranyay, oo isaguna waxaweye uu iswada dul fadhiyaa oo dalkii uu iswada xidhxidhaa. Taasina markaa chance ma siinayso Muuse Biixi mar labaad oo madaxweyne ku noqdo. Marka xisaabta inagu aynu ognay, Somaliland ogtay, madaxtooyada lafteedu way ogtay. Wararka kalena soo gaaraya waxaa iyadana kamid de Samaale meelahan ka qaylinaya. Niman Garxajisa u tegay, wuxuu yidhi: "War haddaa kursi doonaysaa, waa halkayda, kan ila badbaadiye." Isagu uu tegaya inuu isogiye, "Aniga ila badbaadiye xisbinimada." Habeen dhow tolo Scandinavianka qolo uu fadhido telefoon kula hadlayay, "Aniga inta ninkan la badbaadiyay buu, ninkan uu isagiyo qowracanyo waa tegaya." Waa fact, waaqac iyo reality meesha taalla oo iyaduna ay taallo. Waxyaalaha kale ku doodaya waxaa kamid ah: "Habara walay ila badbaadiye xisbiga." Muuse uu tegayay, "Muuse badbaadiye idilma lihiye, laakiin aniga xisbigii soo saaraan saaxadda la tago oo aan la fadhiisto." Oo de xisbinimadiina saa la socotaan, dee challenge ba iska jiro. Jibriil Abubakar waa xanaaqsanaayeen, Ciise Muuse iyagu way sugayeen. Ninkan Master Bajaaj inaga inoo yimi waa loo ballan qaada haddaydaan la socon. Haddaa maqlaysaan. Marka Jibriil Abubakar waan idin siiye, nin keena bay yidhi. Markuu yidhi ninkii keena, ayaa Master Bajaaj ay la hadleen. Big video nin kale Jibriil Abubakar u tegay. Ninkii Jibriil Abubakar isagoo la fadhiyo haddana Ciise Muuse u tegay. Sidoo Ciise Muuse xisbigii baan idin siinaya, intuu maalin safar ku tegay gobolka Berbera. Haddaa maqlaysaa. Haddana Ciise Muuse oo ballantii la leeyay buu big soo yidhi, shirweyni buu Soomaaliya kasoo dusay. Markii uu ogaaday Master Maqaam Sare oo imika Wadani jooga, uu filinkii ogaaday in Jibriil Abubakar been uu sheegay, isagii been loo sheegay, nin kale uu ka horkeenuu ku dul qowracay, haddana Berbere uu cararay, dee ayuu xisbiga Wadani saaxiibkiin soo fadhiistay, oo nin aqoon-yahan oo mutacalin oo runtii haddii maanta xisbi loo dhiibi lahaa dadka mustaqbalka dalkan dhaqaajin kara ah, kartideeda, aqoonteeda, capabilitygeeda leh, isagoo waliba nin Sacad Muuse Jibriil Abubakar oo 90% dee dalkii dowladda qurxin kara, 90%na Samaalo kitaab xoora ninka dhaama waa kaa. Mana hadda markii koowaad ee Muuse cid ballan u qaado marka dambe ka duso oo xisbiga Kulmiye dee intaasoo nin baa loo ballan qaaday, Warancaddaa loo ballan qaaday oo habeen dhan dee warkiisa hayay. Waxaa loo ballan qaaday Xasan Ciise Jaamac uu la tagu yidhi waan ku siinaya. Waxa uu ballan qaaday mar Gaboos ugu khaakhaayiray, mar Ismaaciil Samatar buu ugu khaakhaayiray, mar nin kale ugu khaakhaayiray. Marka xaajig waa xariif oo xagga aragtida dadka ka cadhaysanaysa, taasay iyaduna ay qeyb weyn ka tahay. Marka qeybtaas Samaalana iyana waxayna tusaysaa in ninkii xisbiga lagu wareejiyey iyo madaxweynihii ay ku kala dee warka kasoo baxaya ay tahay waaqaca guud ee dalkuba aaminsan yahay, oo iyadana ay tahay dee Samaala laftiisu oo xisbiga Kulmiye la wareegay oo doonay hadhow inuu iska sharaxo inuu aaminsan yahay Muuse inuu dhimanayo totally and absolutely. Taasina waa fact kale. Idaacadda Radio Alcadaala Wararkii nihayadda ayay dee idiin taabsiinaysaa. Haddaba 10%-gaan idinku dhuftay waa minimumkii. Haddaba maqlaysaa, haddii aanay codaynin beelihii shalay Muuse u codaynayay, codka Garxajis sara waxa darajo u dallacmaya. Garxajis madaxweyne ma noqonayo, laakiin wuu dallacmaya. Qarinqir baa laysla gelaya, waa la isku dhawaanaya. 44 darajaa kordhaysa, codadkii kordhay, intii Kulmiye u codaysay iyo in kasoo go'day ladaguu oo mashruucii ladaguu iska joojisay, intaasiba waa siyaado. Markaa maxaa siyaadaa? In allaala intii Kulmiye u codaysay waa up, intii diiwaangelinta cusub gashay waa up, oo baarlamaankii waktigii labadii jeer ee diiwaangelinta la furayba up, up waa darajo sare, iyo intii Kulmiye in la daguuyo oo waxa weye waaqicii realitygii soo ogaatayna up ku dar. Marka 44 saraa looga kacaya, up baa looga kacaya. In la badiyaa marka waxay u baahantay Maxamed Case iyo Habar Carfaan in 50-50 la isla tago. Halkaasoo caadi uma maqlaysaan. Haddaa xisaab saxaan idinkala hadlaya oo nin nabad sugid aan oo siyaasadda Somaliland xisbiyaha noo hor ahaan jiray, nabad sugidna 7 sano idaacad u furantay, wararkiiyo laylan kale ku jiraan. Marka maadaama oo intaasoo darajiya ay Garxajis u korodhay codkii cusbaa, saaxadda siyaasadeed beesh way kacsantay. Marka taasi waxay kaliftay in baarlamaankii ay kordhiyaan, goli deegaanka ay kordhiyaan, kaadharkii ay kordhiyaan, diiwaangelintii kordhiyaan, ladaguudii mashruucii ladaguuda laga baxo. Oo maalin tale waxaan arkayay nin cadhaysnaayo wadada calaamadda aanan ka mari karayn oo Ciro hor cararaya Salaxlay, dig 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 dig. Mid kaloo isna ila soo hadlay oo deetana igu yidhi, "Adeer, adduunyada maalinba mid baa mar baa la dhacaa." Ceeb iyo magac idinma sheegayo. Deetana wuxuu igu yidhi, "Adeer, maalinbaa adduunyada qof walba maalin buu leeyay. Mar waxaa jiri doonta aanad qiimahan maanta ku fadhido aanad ku fadhiyin. Marka adeer, maantaad dhacaysa aan ku iibiyo ood qiima leedahay." Sana adeer iga soo iibinaysa sir xukuumadda waa waqti ay xasaasiyad yar jirtay. Isna waxaan arkay isagoo dee ordaya Salaxlay, deg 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 deg. Markaasaan sidaa intan u fadhiistaan daawaday fideogiiba, marna kaa yar iga soo horbaxay, marna odayga iga soo horbaxay. Saan atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. War ma dadkaa karaahiyeysanaysaa hadday xataa mu'miniin noqdaan? Haddoo maqlaysaa. Marka darajadaa iyadana ay gaadheen ee qiimaha leh ee waaqica qaab fikirkiinu uu sarreeyo oo ku salaysan yahay waaqica siyaasadeed ee Somaliland, iyana waa darajo iyo qiimo aa gaadheen oo wax badan ka bedelaysa saaxadda siyaasadeed ee saaka Somaliland, oo qeyb weyn runtii ka qaadanaysa, oo aan muftakhir idinku ahay, beeshan caaqilka u ahay, inay u toosto oo ay garanayso waxa kursi lagu helay waxa lagu waayey. Marka intiinaasi waa 44, 45, 46, ladaguudii waa 44, 46, kaadharkii cusbaa isdiiwaan geliyey waxa weeye 47, 48. Soo wad, maxaa iyadana ku darsamaysa? Soo wad. In allaala intii Kulmiye raacday iyo intii iska seexatay iyo intii maalinta haleeli weyday aan jibada garanayn 2017 loo ololeynayo iyo waxa loo ordayo, iyagana ku dar. 49, 50 afkaa la saaraya. Haddaa maqlaysaa, 50 buuxana ka dar haddaad Maxamed Case ku darto, oo Makaahil markii hore waa joogay, Habar Carfaana ku macaanay. 50, 51, neck to neck kaba dhig gobolka Awdal iyo Belweynta Garxajis. Marka in la kala badiyo oo dee doorasho lagu kala badiyo waa in la isriixayo, wax yaroo kale lagu milxeeyo, lagu macaaneeyo, la sameeyo. Haddaba waxaa meeshii ka dhacday qaraq. Iyadoo bahashu sidaa tahay ayay mawjadii socotaa rabaani. Mawjadaa socotaa maxay tahay? Kaah, Xirsi, Xaashi, ganacsato, madax dhaqameed, beelweyntii Habar Jeclo oo bari iyo galbeed cadhaysan. Isaaqna saddex veto oo power waaweyn buu leeyahay. Vetoyada waxaa ka dhigaya deegaanka iyo nambarka dadeed ayaa iyadana dee siinaysa inay saameyntaa dee vetoda qayaxanta, oo de haddee laba dhinac isu raacaan, bush way duntay, waa baabaaday saaxadda siyaasadeed, waa tagta. Waana dee sidii labadii 2017-kii. Marka haddii Habar Jeclo ay mucaaradtay, haddaa maqlaysaa, Muuse Biixi cannot avoid 30% inay Ciro raacaan, 20% inay Ciro raacaan, 10% belweynta Habar Jeclo inay Ciro raacaan. Yet alone sawirka aad daawanaysaana numberku intuu noqonaya waa garanaysaa. Realistic ba ka dhig 50, waa deadly wey, waa dangerous. Bicisati wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim. 50% Habar Jecla hadday codayso waa deadly, waa doorasho numberkeedu saayid yahay.
40% Habar Jeclo hadday codayso waa dangerous. 30% Habar Jeclo hadday codayso waa deadly iyada lafteedu. Hadda maqlaysaa? 20% Habar Jeclo hadday codayso waa guul. 10% Habar Jeclo hadday codayso waa guul. Wadanay codayso. Halkaasina soo maydaan fahmin oo qodob maaha. Maxaa soo hadhay markaa? Ayuubow, Arabow, beelihii kale reer Somaliland oo iyaguna kaadharkii u siyaadeen oo waaqaca dadku waa koray. Madigaan codad baa u koraya, Gurgure, Akishe, Madigaan, beelweynta Gabooyo oo Muuse Dhariye iyo Madhibaan cod baa siyaadaya, oo jibadii maalintii dhaweytooleda diiwaangelinta aad bay uga qayb qaateen oo qayb weyn bay ka riixayeen. Taageerayaashii Makaahiil, waaqaca siyaasadeeda Somaliland shalay toole 17-ka markii la isdiiwaangeliyay maanta way kala duwantay. Marka Makaahiil cod baa u kordhay, Maxamed Case cod baa u kordhaya. Taageerayaashii Wadani waa mucaarad, kuwoodii originalka ahaa, kuwa cusub ee kusoo biirayna way cadhaysan yihiin oo codad baa u kordhaya. Marka codadkaasina siyaaday keenaysaa. Dhammaan dadka cusub ee isdiiwaan geliya beelweynta Habar Jeclo waxay isu diiwaan geliyeen Muuse Bixi inuu tago, waayo 2017-kii way isdiiwaan gelinayeen oo Muuse iyo Cirraba way sharaxnaayeen. Marka interest umay haynin. Maxaa maanta markaa soo cusboonaysiiyey? Waa inay wax cusub yimaadeen. Haddaa maqlaysaa? Marka qof kasta oo Habar Jeclo isdiiwaan geliyey sabab buu isu diiwaan geliyey oo queue-ga u galay. Marka waxay positive u tahay dhanka Wadani oo dadka cusub ee beelweynta Habar Jeclo. Marka qof kasta oo beelweynta Habar Jeclaa oo diiwaangelintii cusbayd ka qayb qaatay, sababtuu isu diiwaangeliyey waxa weeye in Muuse dhaafo. Shalayna Muuse iyo Cirro midka koraya muu kala jeclay, maantana maxaa markaa labadii unbaa sharaxan, soo ma arkaysaan? Marka inuu Muuse dhaafo uu tago ayaa iyadana ayuu dee qofkaasina diiwaangelinta u galay. Marka kaadharka cusub ee beelweynta Habar Jeclo, intuu Xaashi wato, intuu Xirsi wato, inta madax dhaqameedkooda, dad jumudooda halkaas iyagu waxa weeye waa wadaniyeysantahay Habar Jeclo. Muusena waa ogyenana waa ognahay. Taljeclooy dee Habar Xabuush oo dhan iyada isku abtiri oo qeyb weyn bay iyaduna aragtidaas ka qaadanaysa. Midda kale ee aan dala idinka qariyo aydaan idinkuna ogeyn, in tijaartii dukhaan ay soo raacayaan habeenkii saqda dhexe oo meelo gaara lagula ballamayo, oo wararka ugu dambeeyay waaweyney ay tahay ganacsatadii qandaraaska haystay, niman aan necab tihidiin oo iminka haddaan idinku idhaahdo ay iska kacsan tihidiin, dee laynka waxay isbedelkay qayb ka yihiin. Marka waa sababtaan idin leeyahay takrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Beri haddaa aragtaan qofkii hebel oo qoslaya, kana muxuu naga soo doonay, af Soomaali maaha. Haddaa maqlaysaan? Niman baa ganacsatadu iyadu waa qandaraasley, lacagteeday taqaanaa, ama shirkad ha noqoto, ama kaalin shidaal ha noqoto, ama ganacsade ha noqoto, ama nin taajira ha noqoto, ama nin kaloo farsamo ha noqoto. Ganacsade hantidiisa iyo dowladdu waa saaxiib. Ganacsaduhu waa saaxiibka xukuumadeed. Isagu ma yaqaano mucaarad iyo muxaafid. Isaga prioritydiisu waa halkii muxaafidnimo imanayso inuu cawda dhigto. Beritole Cira markay kasii dhammaanaysana nin kalunba cawda dhiganaya. Marka ganacsada isagu muxaafid buu leeyahy, waa common sense. Haddaan iminka taajir aan ganacsadahay, kama soo qaad shirkadda Star, dee shidaalka batroolkii ku shubaysa. Markaa subax walba dee waxay cawda u gogoshaay, salliga u gogoshaay, tiraahdaa istagu dee ganacsadihii ninkii xukunka qabanaya, Daahir Riyaale, Axmed Siiraanyo, Cigaal, Muuse, berina Ciray u goglayaan oo salligaas ay odhanayaan Ciray waa kan ka ligiyo weysadii iyo salaadii. Marka waa nature, dabeecad ka mid a ganacsadaha. Kadalik markaa ganacsadihii Jigjiga deganaa ee kaalinta Cajab lahaa, ee Ndhabirta lahaa, ee Barwaaqa lahaa, ee qandaraasyi haystay, ee mashaariic haystay, dhammaantood aan idinku dhaarto 80% Doctor Cabdiraxmaan toos bay la wada shaqeynaya, majoritygood indirect way. Waayo ganacsaduhu markuu xukuumadda cusub imanayso dee meerkaba isma qaawiyo ilaa maalmaha lagu dhawaaqayo mooyaane. Waa intaa ka dhaxaysa cashuurta, dekedaha, mashaariicda, amuuro, waxyaala badan baa ka xaniban ka xidhan. Marka ganacsatadii reer Somaliland ee danleyda ahayd, nin waliba wuxuu usoo janjeersaday qaybtan. Marka qabiil ma taqaano, kana Muse Cabdallah, kana Habara Wala, kana Garxajisa, kana Habar Jeclaa. Ganacsade wuxuu yaqaanaa xukuumaddii dhalanaysaa. Qaarna waabay dhistaan, kuwa dhistay iyagu bareeraa waa tijaarta. Inaa Mascuud oo kale xoogaa waxoogayo haystaa, Dahabshiil oo kale ma baqanayaan kuwaas. Haddaa maqlaysaa? Iyagu wuxuuda dee waa lagu yaqaanaa, public bay ka dhiganayaan. Hadday dee xukuumadaha laftoodii iyaguna way isu bereeri karaan. Waa niman qabiila kicin kara oo dee malaayiin dollar iyo jabaad abuuran karaa ee maalkooda iyo fawdo u diidayaan. Marka iyagu way dee luqunta yar istaagaan, laakiin middle classku waa kuwa dukaanka yar soo raacaya, hodheel yar kula kulmaya xisbigii, meelo yar yar gelaya. Marka taasina waxa weeye waa darajo labaad oo shalay toole xisbiga Wadani muu haynin 2017. Xisbiyahan baan ahaa, uhdaan joogay.
Ilaa habeenkii la dhiibayay ugu dambeysay dadkii ambassador fadhiyay baan ahaa. Marka uhdaan fadhiyo, dee taa waa ogtiidii. Maya, maynaan haynin darajadaa shalay tole. Shalay tole dadku ganacsatadu waxay u dhuumanaysay Muuse Biixi, waxay ogaayeenba. Maantana waxay u wada dhuumanayaan oo ay afka usoo wada dhuubeen oo ay luuq u wada gelayaan nin kasta oo ganacsadii, wallaan idinku dhaaranaya, afkana xaaraan waa ka ilaaliya. Nin kasta oo ganacsadii wuxuu usoo dhuuntay xaajigii. Taasna waa garantiin president inuu yahay presidentaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Shalayna Muusa loo dhuumanayay, qaar baan ogaa, haddaa maqlaysaan, qaarna way badheerayeen, way dagaalamayeen oo de waxay ku dagaalamayeen hana duqaynina, hanoo dhawaanina. Iminka ninka ka haystoo kale de Kulmiyuu ahaa, ninka Star Kulmiye ahayd, inta xaafadeena bal qiyaas inta Kulmiye ahayd, ganacsatoo dhan way dagaalamayeen, way u ordayeen. Kii de aan haynina dee mashaariicdii buu waayey iyo qandaraasyada farsamooyinkiisa meesha fadhiya. Marka taasina waxa weeye waa very positive. Dagaal, go-aano waaweyn in la qaato, masiirka doorashadu mar hadday maaliyadii iyo qarashkii iyo musharaxiintii ay dhiibaan, referigii bay ciyaarta ku wareegtay. Marka way ka madax bannaan tahay golaha ciyaarta saaxadda saddexda ciyaaraya. Marka power badan baa wareegay galabta oo de absolutely powerkii u dambeeyey commissionkii baa la wareegay. Haddaad maqlaysaa, dee saameyn telefoon iyo waxyaalahaasi horena uga dhici jireen dalka iyo tu kharash. Taasina hadday dhacaan waa marka boob la doonayo, mana dhacayso oo dee waxyaala badan ba iska jiraan. Waan idin tilmaamay, hadday dhacdana dee team ba barnaamijkii xalay dib u daawo. Taasina waxa weeye waxay iyadana taasi idiin diyaarinaysaa qorshe cad oo fadhida. Arrinta kale ee aan xalay iyadana barnaamijka idinku highlight gareeyey, niman badan oo dowladda ka tirsan oo saaxadda siyaasadeed iyo niman badan oo macruufa oo dibadda kasoo dhoofaya ayaa jira oo wiigagana arkaysaa. Haddaad maqlaysaan, Cabdillahi Abukar baa soo socda, Jamaal Cali Xuseen baa soo socda. Deenaan sii sheega malame, niman waaweyn oo macaariifa oo xukuumadda ka shaqeeya oo agaasimayaala, wasiira arki doontaan, ex wasiira arki doontaan. Waxaa arkaysaan iscasilaado iyaduna bilaabanaysa waqtiyadan uhda marka la yar gaaro, oo de waa iska nature. Daahiryaala la iska casilay, Sirayaan la iska casilay, Muuse in la iska casilana waa nature. Marka maaha wax dheeraada xukuumaddani wadato, laakiin siyaasigu isagu waa shaqadoon, shaqadiisuna waa siyaasad, sida ninka injineerka. Marka waa in de guri la dhisaya injineerku helo, siyaasiguna waa inuu helo meel ay shaqadii kasii soconayso. Siciid Sulub oo kale waa kii naga cararay markuu Cirra wahayey. Qaar badanna waa kuwiina soo aflagaadeeyo, isri dee ha laydiin yeedho. Haddaa maqlaysaan, Duur oo kale de waa loo yeedhay maalintii dhaweytoolay, waa kii lahaa hebel Duur, Duur baa ii dirsanay. Waa runtiisa, wuu dirsaday. Ninkii soo weyna uu inagu soo noqday, kii kalena uu iska tegay. Marka waa siyaasiyiin weeye, ceeb kuma aha. Kuwa xaggaas imanaya, kuwan iminka markii hore iska yimi, kuwii beesheenna ahaa, Siciid Sulubkii cararay ee Cirra markuu waayay xaggaa kale iska tegay. Dee siyaasi bu ahaa, wasiir buu doonayay, qadiyad kale meesha may jirin. Qaarna hadda qadiyad baa ugu yara lamaan oo naftooda yar ixtiraamayaan, qaarna waxoodii way iska caddaysanayaan oo waxay leeyihiin halkay dheri suugale laga helayaa, saboosh caddan kuga cunaa Ciro. Taasina waxa weeye markaa waxa soo dhaweyneysaan qof kasta oo soo gala xisbiga. Anigu ka caaqil ahaan waxaan leeyahay dhammaan cid kasta oo timaada qalbi wanaagsan baa kusoo dhaweynaya, munaafiqna ma yihi, nin warkiisu cadyay baana. Regardless wixiina dhex maray iyo wixii aragtiya, kii aanu idaacadda halkan wax iskaga tuurtuurnay iyo ka xanaaqsan iyo kii waxa weeye isle dhibbaad geysatay, waxba kama jiraan. Anuu afka beesha bilweynta Garxajis ku hadlayo, caaqilka guuda, caaqilka hawada, waxaan leeyahay jaalaya, cafa allaahu camaa salaf. Saaxad siyaasadeed bay ahayd, loolan bay ahayd, kubadda waa la islaadaa, lugtaa laysku dhuftaa, qaar nin baad ogaan u sabaaxadaynaysa, ad u raacinaysa haddaan riferiigu ku arkaynin. Haddaa maqlaysaa, mar gacantaaba laysula tagaa garoonka, maca taageerayaasha isku soo daata iyo intii ciyaaraysay. Waxaan idin leenahay waxaa haysataan garantiin, waxaa garantiin u haysataan xurmadiina, karaamadiina. Xisbigana waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala lahaa. Maaha erey aan iska odhanayno ii dheh iyo qadar xayisiisa.
Wallaan la kala lahay, lama kala lahaa. Waa nin qaranka u shaqeeya, nin xisbiga u shaqeeya. Beritoolena waa nin mucaaradka u shaqeynaya oo qarankii u shaqeynaya, in wax la mucaarado loo baahan yahay, iyo Ciro iyo tiimkiisa iyo qaranka u shaqeynaya. Waaba intaasun. Maalin boqolaa isweydaaranaysaa, maalina mucaaradnimadii bay dad ka shaqeynayaan, maalinna qarankii. Haddii shalay toole aa mucaarad qarankii u shaqaynayseen, maantana mucaaradnimadaas dhowrka habeenee ugu dambeeya, berri toolena qarankii. Kuwaasaabaa ugu deeqada wanaagsanba. Waa Siciid Sulubkii uun intuu mucaarad soo yaro noqday, dhag, markii doona ka kala raacay, dhag. Waa fahantay maan malaynaya. Marka ahlan wasahlan baanu leenahay. Beeshana waxaan leeyahay, afkaan ku hadlaya ku wada hadla, dadka idiin imanaya iyo kuwiisa soo casilaya iyo kuwa dibadda ka imanaya iyo kuwa gudaha ka imanaya. Hebel beri baa sidaa uu yidhi, Facebook ma jirto. Ahlan wasahlan baa leediin. Qalbi wanaagsan iyo qulub wanaagsan baa kusoo dhaweyneysaan. Waxaa kusoo dhaweyneysaan marxabayn, waxaa kusoo dhaweyneysaan kaarbad cas, waxaa kusoo dhaweyneysaan maqaam wanaagsan, waxaa kusoo dhaweyneysaan muxtarim. Mideeda labaad, dadka experienceka khibradda leh markay xukuumad isugu tagaan, xukuumad adag baa dhisantaa. Waxyaalaha Muuse fashiliyey waxaa ka mid ah in cid walba eryaday wasiiradii hore, cid kale. Waxay yaqaanaan sida beelahooda loo dejiyo, waxay yaqaanaan sida dadka loo nabadeeyo, waxay yaqaanaan xidhiidho hore iyo iimeelo hore qarankan ay ugu soo shaqeeyeen, sida maqaam saroo kale hay-ado badan buu ku xidhanyay. Qof kasta xukuumadeenna u baahan. Soo maqlaysaa? Adduunyadu waa ama shahaado ama khibrad. Inaad shaqada garanayso, inaad gurigayga rinjiyeyso waa inaad shahaado u sidato. Inaad injineer noqoto waa inaad shahaado u sidato, ama waa inaad 20 sano ka bilowda deyr, xeredigaag, guri, deyr yar, nusbaloodh, qol, jiko, saddex qol, nusbaloodh, baloodh. Haddaa maqlaysaan, villa, deetna dabaqaad u gudubto, sabadii xidhi karto. Waa khibrad. 30kii sane Somaliland ugu dambeeyey baad wax dhisayso, dhisma dul taagnayd. Maalin baa guri baad qalad ka gelaysay, deetana khibraddii baad keentay. Horta dadkan markaa loo yeedhaya kala duwan ee qabiilada kala duwana ee 30kii sane u dambeeyey saaxadda siyaasadeed fadhiyey, macna darro maaha. Waxay barteen qaabka dalkan loogu hayo nabadgelyo, beelaha laysugu hayo, farsamo kale laysugu hayo. Kuwa muraha dibadda kasoo shaqeeyey waxay barteen xidhiidhadii hore iyo beeshii caalamka. Wixii ay keeneen baa wax lagu kordhinaya, waa laysla wada shaqeynaya, tiim amuura dibadeed baa laga dhigaya. Wixii wasaaradda amuuraha gudaha soo maray waa loo wada baahan yahay khibradooda, tiim wasaarad amuura gudeed baa laga dhigaya, la taliyayaal iyo kooxa fadhida iyo andinaaji wasiir. Haddaa fahanteen. Marka dee dadkuna wada mushaharun bay doonayaan. Siyaasiyiintu waa biilkayga yar andinaaju waran cadda, ma xisbi buu helaa mise madaxweyne u noqdaa? Waa labadaa libax iyo leyrka gurigiisa, intaasaa loo baahan yahay. Laakiin khibrad buu inoo hayaa. Siiraanyina waa biilinaya, Daahiryaala waa biilinaya, kana waa biilinaya, Cirana waa biilinaya, because waa khibrad habeenkii loo baahdo ina libaxsan ka taabtay. Waran Cadde, andinaaju, reer Yuusuf, Cabdalla Isaxaaq, nacalaa shaydaan ku yaal, magac miskiin lagama aha. Haddaad maqlaysaa. Marka waa loo baahan yahay, waa khibrad. Markaa la taliyaha amuuraha hore uu dalkan kasoo qabtay waa loo baahan yahay. La taliyaha waa loo baahan yahay, dad fara badan oo jooga waa loo baahan yahay, beel walba. Haddaad maqlaysaa, Buni laftiisa waa loo baahan yahay. Kolleyba waxa weeye been fadhidaa la yidhaa, ayadiioo fadhido nool oo indhale, been fadhida. Anu Buni uma aqaano, been fadhidaan u aqaanaa. Isaga laftiisa waa loo baahan yahay. Ahlan wasahlan baanu ku leenaa. 5ta sanee dambe maxaa lagugu baahan yahay? Dee waad afxun tahay, qofkii afxun ee qaranka soo cayin baad caayaysaa. Haddaad maqlaysaa, haddii Garowe lagaga soo tufo qaranka, Garowe ku tuf. Haddii Xamar lagaga soo tufo, Xamar ku tuf. Haddii Jabaan lagaga soo tufo qaranka, Jabaan ku tuf. Hadday been ka sameeyaan qaranka, been fadhida ay been samee. Qof walba, qofna wax matare maaha adduunyada, qof walba waxbuu tarayaa. Haddaad maqlaysaa, akhasunaas akhasunaasnimun baa loo diraa, khibradna khibrad baa loo diraa. Waa fahanteen? Marka waa laysu wada baahan yahay. Marka xataa Buni laga maarmi maayo, been fadhida laga maarmi maayo. Beentaa kursin baa lagu fadhiisinaya, mishaar lagu siinaya. Marka halkaas way beenteeda ka barbardhaysa, been fadhida, wasiir been fadhida, halkaas uma beentiisa isagu sideynaya wey. Xinif, xinif miyaa laga maarmaya? Haddaad maqlaysaa, waa madaxa xinke, cidda la xinxininayo iyo wixii la warayo iyo ku jiqsiida iyo cayda iyo aflagaadada iyo ku xumeed iyo habaynta iyo baloodhada iyo war waa loo baahan yahay, madaxa habaynta weeye. Hadaad maqlaysaa. Marka Waa xilif laftiisa waa loo baahayey. Wax alla lax ka jira ma jiro. Cali Mareexana waaba nin muxtarima oo afgaaban oo aan dadka caayin oo aan ummadda aflagaada u dirsanin, oo isaga waa siyaasi saxa. Waa nin berito la jaan qaadi kara, saa dambe la jaan qaadi kara, saa kun la jaan qaadi karaa. Ninka Sacad Cali Shire la yidhahdaa de wixiisa hoosaa iska wata ee waa nin dowlad walba la jaan qaadi kara, oo khibrad, experience oo dhaqaalaha aada ugu wanaagsan. Marka waa laysu wada baahan yahi. Haddaa maqlaysaa, waxaan meesha fadhiyaana dee beel Muse Cabdallah ama beel Garxajis oo qasriga ku shiraysa ma jirto, beel qasriga gashaana ma jirte. Nin baa gelaya, ninkaasina wuxuu u baahayay dad hareeraha ka taagan. Aniga ka caaqil ahaana waxaa mas-uuliyad iiga saarantahay in xukuumaddaasi aanu naceebaynin caaqilkii reerkaana, odayga Muuse Cabdalle, inaanu ceeb noo soo jiidin, uu si wanaagsan dalka u maamulo oo ummadda khibradda la weydiiyo, oo uu isku haysto mucaarad iyo muxaafid, kuwii hore iyo kuwa dambe uu isag fadhiisiiyo, dowlad qiimo la ay noqoto, qof walba khibraddiisa la tuujiyo. Muwaadin kastaana hadduu dalkiisa mushaar ka qaato, khibrad buu soo kordhinaya, qof maranina ma jiro. Marka in la dhiso xulafo siyaasadeed oo adag oo mucaarad iyo muxaafidba ka kooban, oo qabiilada ka kooban, oo heega lafteeda ka kooban. Nidaamka heegiisanku xataa dalka qayb kalu ka anfacaya inay qaran heegeeyaan. Iminka way loo kala heegayaan, laakiin iyaga waxaynu ka dhigaynaa qaran heegeysan, hankoodaynu sare u qaadaynaa, laakiin heegeysankii ha iska wataan. Marka waa inay calanka ku heegeeyaan oo ay qaranka ku heegeeyaan. Waxooda yaryar ee boqol boqolka iyo milyan milyanka laana iska qaataanna dee waa u sax, waa caadi weeye. Marka heega lafteeda loo baahan yahay, laakiin qaran heegiisan baa loo baahan yahay. Ma aha inaad 10-ka kilomitr aad biriishka intaad kasoo tallaabdo tiraa daantan anu heegeeyo. Haddaan tallaabin oo ina keere Nuux Ismaaciiliya ka reer Samatar ilaa ka calaamada reer Gabdooniya kaa Nuux Ismaaciil ilmaabtigayiin, halkaasaan ka heegeynaya oon gaadhilan garuusa loo saraacayana yaroo gambuuraan tooganaya. Ay wishinaasho, waxaas heegiisa maaha, waa dhimasho waxaas. Marka qaran heegiisan baa loo baahan yahay, hanka in la dallaco. Marka heega lafteeda qaranku waa u baahan yahay, waa isu wada baahanay. Andinaaju baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Keena huwan lagu sheego iyo keena heego lagu sheego iyo keena cadowga gudaha lagu sheego iyo keena Kulmiye lagu sheego iyo keena kakale lagu sheego, khibrad baa loo baahan yahay. Maalin 58-kaa cisho markuu Ciro fuulo, caqliyad baynu u baahannahay. Ceebta inoogu weyn ee aniga warwarka iyo walbahaarka iigu weynayna haystaana, 35 sano markaynu kursiga sugaynay, eenana soo jeeday 12 sano oo ka mid a 35-kaa sano ee Somaliland dhisnayd, in layna dhaliilo, weliba dhaliil saxa layna dhaliilo oo wax jira laynagu dhaliilo, ceeb weeye, ceeb weeye. Waxay sumcadda ka xumaynaysaa generationka dambe ee beelweynta Garxajis ee issharaxaysaa. Anigana Allah ka yeelo dee han siyaasadeed le inaan madaxweyne noqdo. Marka caqlan wa sharcan, caaqilku marnaba aqbali maayo, marnaba caaqilku aqbali maayo oo yeeli maayo in wax qaldan inagu dhacaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno xukuumad stable ah, ciidan habaysan oo dalkan difaaca oo sumcad xumadii ku timi laga ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay dhaqaale dejisan, waxaynu u baahannahay shacbi kala dejisan, waxaynu u baahannahay qorshe ballaadhan oo ummadda biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada loogu dhammaynayo. Dowlad qiimale waa inaynu ka tagno. Soo maydaan fahmin? Taasina waxaa ku xidhan mustaqbalkeena iyo saaxadeenna. Sawirkii beentahay 30kii sano ee u dambeey laynaga iibinayay taag ma hayno. Kuma maqlaysaa? Marka beeshana waxaan leeyahay maxaafidnimada ayaa la qabsanaysaa. Heesii caawaan idiin daarayaba qaranka u daaraysaan. Heese cusubna da waynu samaysanaynaa. Xukuumad waliba waxay leedahay heesaheedii. Dowladdii Siiraanyo siday u haysay beesha way haraadumay. Markii dambe tiri muxuu ahaa dhulkeenna ha nimcaa fadhida, dhagaxa macdantaa ku badan, ha beeyadaa ku badan. Qoladii ka dambeysana waxay tiruun heegsiga himilada dalkeena hayaanka tubtiisa haystaa iyo hankii qaranka rumoobay. Haddoo maqlaysaa? Marka waxaan u dirayaa fanaaniinta, shan heesood baan idinka rabaa oo cusub. Ilaa heesahan wey reerkuu kasoo daalayay oo cusub oo Garxajis afkooda aan mucaaradnimada kaga jaro oo macmacaan oo dhuux oo qaranku leeyahay. Dhammaan fanaaniinta mucaarad iyo muxaafidba waan u diraynaa oo lagu aftaxo oo lagu furo xafladda madaxtooyada 21-ka December ee uu Ciro qaranka kula wareegayay. Marka qof kasta oo Garxajis waxaan leeyahay mobilka ku qaado, afkaaga bar heesahan cusub oo la jaan qaad, muxaafid noqo. Mucaaradnimadu dhiigooday raacday, 35 sanay maraysaa. Ilmihii maalintaa dhashay uu ku 35 jirsaday mucaaradnimo, inay banaanku ka joogaan kursiga. Sidoo kale 12kii sane u dambeeyeyna, shantii sane hore way qaylinayeen, toddobadan sanana dabbaaba ka baxayay. Marka waa in afkoodu la qabsado.
Waa in afkoodu la qabsado mucaaridnimada oo ay caadi ula jaan qaadaan. Soo maydaan fahmin? Qadka telefoonka waan idiin furaya haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo. Do join us. Ilaahay baana mahad iska leh oo sababay darajadan. Inta ka hadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayr iyo barwaaqo iyo bashbash ku dhameeyo. Inaguna sababtii baynu la nimi. Wax qaldan oo ayna nagu talagelin hadday yimaadaanna, waxaa la iska yidhaha masiibooyinka dabiiciga, iyadana ku talagalgoodii iyo qorshayaashoodii way yaalaan oo bowey bele ma jirto. Eebbaha Raxmaanka ayaa markaa mahadda iskale jaalaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Waan ku maqlahayaa.
Ha, liibaad barnaamijkaad la socdo.
Waan ku maqlahayaa.
Halo.
Si fiican.
Ha, barnaamijkan la socday waa sidaa aad sheegtay, waa in la baraa heesaha dambe ee muxaafidka.
Waan gartay.
Muxaafidnimada waa inaan baranaa.
Sax.
Waa inaan dadka waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan afka mucaaradka aad adkaa inaanan ku hadal, waa inaan wax kasta iska ilowna, wax kasta inaan lagu sameeyey.
Waxba laynaguma samaynta, mucaarid un baynu ahay.
Liibaan.
Inaguna xamaynaa.
Ha, Liibaan, adiguna ku soco ya.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa clear.
Sidaas saasaynu ku soconnaa insha Allahu tacaala.
Waa yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam caaqil.
Haye, mahanaa.
Ma aniga mise qofka khadka ku jira?
Haa.
Soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan dhowey Liibaan Alcadaalan salaamay.
Waanu kaa qaadnaa.
Dee guul baynu rajaynaynaa haddaynu nahay reer wadani. Guul iyo madaxtinimadii wadanka qaranka Somaliland. Doorasho.
Waay, halo. Halo, asalaamu calaykum. Qofka halkan ku jira, Barkhad.
Xagga WhatsApp kaad la hadlaysaa mise aniga? Waxbaa isku
Halo, asalaamu calaykum. Haye, soo dhowow, waa qoloma?
War waa xisbikaasuune.
Haye, soo dhowow.
Warniyo waan dhowhay. Arrinkaaga waan dhegeysanayay. Dee waa si fiican oo dadku hala qabsado muxaafidnimada, laakiin maxaa inoo diyaara niyo? Laskuma hube horta, ma lasku hubaa arrintaas?
Waa hartid iyo Muuse Bixi doonaya iyo fawda iyo maxaa diyaara. Marka anoo og baan dhegeysanayay, waa nin Dhulbahantaa buu ahaa. Sir horta ma layska hubaa? Waryaareen Dhulbahantay waan ogeyn Muuse Bixi jeceshiin inuu soo noqdee. Annaguna maxaa noo diyaara? De maxaa naga diyaara? Waanu de iska jijiibsanayna, dalkayga miyaynu gubayna? Intaas way iska cadhaysiinaysaa miya? Dhulbahanta haddaad Lascanoodiina gubteen, halka yar haddaad doonaysaan inay gubato, maxaa ka faa'iidaysaa? Naga daaya de ciyaarta, naga daaya. Kursi baan doonayna anigu, wax gubta dooni mayno. Gubitaanku waa hadday dani keento mooyaane. Kursi baanu doonaynaa Dhulbahantow, idina balaayo kalaa daydayeysaan, wax kalaa idinkuna raadinaysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, way ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, salaam.
Haye, adna waa qolama?
Hello.
Qadkaa ka xun baan filayaa.
Waay, bahda Facebooka aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Bahdiinan kalena aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan ku salaamay adiga iyo idaacadda.
Waan kaa qaada.
Waxaan filayaa caawa madaxa deegaan iyo midna cidi isweydiin mayse. Runtii barnaamijkaaga waan dhegeysanayey, waana daawanayey. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Halkan hal fursad baan doonaya inaan uga faaidaysto.
Adigoo markaadna qolamaa tahay?
Anigu Liigaano, waxaan kamid ahaa bahda Alcadaala, waxaan anu nin Sacad Musaaho iyo asfaan ahay.
Soo dhow, aad baan ku salaamaya. Barnaamijkii aad caawa dhegaysatay marka maxaa kaaga soo baxay?
Barnaamijka tan 7da sana idaacadda furnaydba waan anigu ku xidhnaa, horena barnaamijka waan uga qayb galay. Halkan hal kelmadun baan doonayaa inaan dhalinyarada reer Somaliland aan fariin aan uga faro, haddii wax su-aalaha anada adigu weydiinaynin.
Ku soco.
Farinta dhalinyarada reer Somaliland halkan aan uga dirayaa dal iyo dibadba waxa weeyaan, runtii maanta waxaan wax dhibaato iyo jab lasoo maro iyo deganaanshiya la-aanba aynu soo marno maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, final waxaan soo gaadhnay doorashadii. Horta waxaan dhammaan dhalinyarada reer Somaliland aan ku wacyigelinaya kana codsanayaa doorashadaas in loo diyaar garoobo. Runtii xaqiiqna waxa weeye dalkeena badbaadada u baahan yahay maanta waa isbedel. Waa mid taasi qof kasta oo caqli leh oo Somaliland inuu rajo ka qabo oo doonaya Somaliland inay sii jirto, nabadna lagu sii noolaado, magaceeduna sii jiro, dadkuna ay midnimadooda sii jirto, waa lagu khasban yahay horta in maanta isbedel loo codeeyo oo wadani welibana loo codeeyo. Taas waa khasab, waa jiritaanka Somaliland baa ku xidhan. Anusaan aaminsanahay ra'yigayga shakhsiyan, dhalinyaro fara badan iyo inta wax kaletina ay la aaminsan yihiin. Horta taa Hargeys maranaan leeyahay, waa midda koowaad. Midda labaadan waxa weeyaan, aan farinta labaadan diraya waxa weye muddada yar ee kooban ee isbedelka iyo doorashada nooga hadha, Ilaahay nabadqab haynuu gaarsiiyey.
Aamiin.
In aynu iska ilaalino waxyaabaha bulshada kala kaxaynaya iyo waxyaabaha yacni xanafta reebaya, midna aynu u ahaano amniga dalka iyo doorashada oo aynu u codayno isbedel. Waa markaan ku dadaala dhalinyarada reer Somaliland waxa weye ciday doonaan ha ahaadaan, qabiilku doona ha sheegtay, waxaan idinka codsanayaa inaad isbedel aada u codaysaan because of jiritaankeena ku xidhan, nolosheena wallahi ku xidhan. Waa xaqiiq jirta. Dalkan waynu garanaa wuxuu soo maray, halku maanta uu marayana waa la garanayaa. Wax badan faqfaqi maayo, laakiin codskayga ugu dambeeya aniga waa kaas. Insha Allah waxaan rajaynayaa isbedel khayr qaba in Ilaahay nooga khayr nooga dhigo. Adigana waxaan kaa codsanayaa barnaamijyada isbedelka ka qayb qaadanaya iyo isku soo jeedista dadka inaad barnaamijyada aada badiso.
Insha Allah.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Liibaan Cadaalaha.
Maxaafirnimadii baan sii tababaranaya, waayo 59 cisho ka bacdi de waxaan 12 sano soo wadayba ayaa hawada ka baxaysaa. Laftigeyga horeelanay waxaan leeyahay maxaafid iyo waxaan
Booskan waana culus magacawda, Liibaanow.
Ya.
Qolooyinkii eega maraad qolooyinkii eega ku wareejiso.
Wallahi waa xil kulul oo timahaas intaasoo ma arkaysaan?
Iyadoo laftigeeda Idaacadda
Intaas way madoobeyd, halkana timuhu meelahan ay joogeen.
Dowladda tooso mar walba Xaqiiqada ka hadasho waa loo baahan yahay.
Wax kulul. Wallahi nin adagun baa wadi karaya
Booskana waa qof adag usii dhiibtaa.
Anigu booskaa qof aan jecelay ma siiyeen. Waa soo jeed, waa telefoonno, waa fawdo, waa qaylo, waa habeen bay dadku kula garan waayaan oo siiba jeedsanayaan oo odhanayaan waa naga daawo niyad jabnee, oo dadku dee waa guul raaco. Kusoo jeedsanaya kuwaad u shaqaynaysaa markuu kusoo jeedsanaya saad is odhanaysaa warax ma ka carartaa iyo may war u joog oo u fadhi. Marka waxa weeye mucaaradnimadu way kulushay, especially waxaan aan dalbaday oo kale qof caadiya uma gama dalbadeen. Waa sababtaan u leeyahay war ama kursigaa ha la galo ama tani ha baabaado, laakiin meesha inaan ka kaco waa daruuri sanadkan. Waa wax adag iska daaye ismalali waxaad heega ka bixi kartaa halkan yaalla.
War waa qayla iyo fawdo. War iska Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Hallow.
Diiwaan cadaadi, waan ku salaam.
Aad baan kaaga qaaday.
Inaad toban fiican ka hadlaysaa caawa. Insha Allah waa aynu guuleysanaynaa, guushana waa in yar bay noo soo jirta, habeenaa inooga hadhay.
Insha Allahu tacaala. Ma la qabsanaysaa? Ma la qabsanaysaa?
Yaa inaad
Ma la qabsanaysaa maxaafidnimo?
Maxaa tilimaanow codkaaga?
Maxaafidnimo ma la qabsanaysaa?
Maxaafadnimada ma la qabsanaysaa?
Haa.
Waayo inaad maxaa diiday?
Waay, aad
Hal habeen baan u taaganayay.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Halgan dheer baan ku jirnaabe.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan.
Hay inaad.
Hay.
Hay.
Ya waxunbaa babi gudhiya laga raali noqda. Calaykum asalaam. Muruq way booday baan malaynaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Markii malaa mucaaradnimadii iyo wixii aan soo xasuustay lahayn heega miyay qaadaysaa? Waa muruq.
Waan ku salaamay Liibaan Cadaani, aad baan ku salaamay.
Taashaa muruqa kuboodaya isku doonanaysaa. Calaykum asalaam.
Wallahi maasha Allah, xaadina ka warrama.
Waan fiicanay, waa qolama?
Waa nin oo waxaan ahay nin hortablaanahay, aad baan ku salaamayaa, aadna waan ku taageeraa, maasha Allah.
Magaaladeed?
Somaliland aad u taageeraanahay.
Magaaladeed iga daawataa? Yaa timirtii horeba dablowba tarbna waa kaga jawaab waay magaaladu iga daawata. Aad baan kuu salaamayaa.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa Liibaan iyo idaacadda igu raba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Cismaan Warsame Jiir, mujaahidkii weynaa ayaa qadka telefoonka ku jira. Cismaan Warsame Jiir.
Iska soo yar naso, topiga waan maqlayay, topiga waan maqlayay.
Haa, mee muruq baabay booday, waan u baahanayba inaan sonkortii doontee. Cismaan, waad i maqlaysaa?
Aliban, salaamu calaykum.
Si fiican baan ku maqlayaa, Cismaan Warsame Jiir. Soo dhawow, Cismaan.
Waan dhowahay.
59 habeen ayaa inoo haray. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed halkan ku jirta ee idaacadda ku xidhan mag iyo maxaa tiriba waan salaamayaa. Waktigu haydi waanaado ayaan leeyahay. Qof kasta halku jooga Allah ku nabad yeelo. Dee mawduuca caawa aad iyo aad baan u dhageystay. Waxaan filayaa dadka badankooduna way soo dhaweeyeen. Sida aad u sharaxday ayay xaaladdu u socotaa. Marka waxaan leeyahay dadka war isku soo dhawaada oo sidii aa u noolaan lahaydeen uga tashada niqaamka ku noolaan lahaydeen. Maanta waad la socotaan xaaladda. Xaaladda aad ku jirtaan haddaa kusii jiri, qofki doonaya inuu kusii jirana de waa qof isagu doonayo naftiisa inuu halligo. Kii doonayo inuu ka baxo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa ay u badbaadana, ha isbedelka ha ku soo biiro ayaan ugu baaqayaa dhalinyarta iyo waayeelkaba. Waxaanan beeshan Garxajisna aan ka mid kahay, odayaasheeda ka mid kahayna, waxaan leeyahay geliya jeebka gacanta, dadaalkana muujiya oo horu socda. Qof walowba halka aad joogto ka diyaar garow oo horu soco, sidaad u diyaarsan tahay hore uga sii soco. Waxalla wixii adduune aad tari kartana tar, dhig ku shub halkii loogu talagalay. Ha ka nasanina. 50 iyo dhowr habeen baa hadhay. Ololuhuna 12-ka bisha meelahaasu bilaabaya Octoobar. Ha loo diyaar garoobo, lacagta ha la shubo, ha lagu shubo halkii loogu talagalay. Waxaan malaya hadalkaygu inuu kusoo ururayo. Ha loo diyaar garoobo. Cid waxay naga haysanaysaa ma jirta. Dadku nin waliba isbedel doonku soo raacayaaye. Ciddii joogtaana way joogtaa, way mahadsanta. Ciddii imanaysana waanu u yeedhaynaa, welcome. Beeshani waxaa leeyahay shuba lacagta, diyaariya codka iyo lacagtaba diyaariya. Way maqlaysaan. Asalaamu calaykum.
Dhalinyarada gobolada joogta ee Soomaali, reer Somaliland, nin walba ka tasho aayahaaga iyo aayaha caruurtaada iyo aayaha waalidkaaga, aayaha gobolkaaga iyo deegaankaaga u tali. Somaliland dalladaa guudna u tali. Caafimaad ma haysatid, biyo ma haysatid, xorriyad aad ku hadasho ma haysatid, waxbarasho ma haysatid, waddo ma haysatid, raashin jaban ma haysatid, meel wax cid kaa shaybaadhaa ma jiro. Dawadii waa sun, waa dawo dhacday. Waad ogtihiin kaabsoolka labada madax oo faaruqa baa lagu iibiya Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba. Waa khasab Hargeysa, waan hubaa, waa lagu iibiyaa. Sharoobo la sameeyey baa lagu iibiyaa, dawadii oo dhacday baa lagu iibiyaa, raashinkii oo dhacday baa aragta malba TV-ga lasoo dhigaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalo, adeerayaalow, ka diyaar garooba, aynu tashano. Dad baynu nahay qooba daayar ku jira wareegaa iyo seer taxam yaroo dheer baynu saaranahay, maaha dhul isleeg xataa dhulkaynu ku noolay. Marka arrin waxaan ha u eegina wax reerreer iyo reer hebel iyo annaga beel ahaan haddaa waxaanu doonayna kursigaa inaan fulo, dadkana inaan la badbaadiyo, cidaan wax dheerayna ma jiro. Haddii laga tegi waayo dadka ugu deegaanka badan baanu si kastoo loo noolaado oo noolaan karnaa. Marka waa inaan danteenna aynu ka tashanno, danteenna waa inaynu ka tashanno inagoon cidnaba u danaynin, oo qof walowba isku noqo adigu oo waxa gurigaaga ka jira u fiirso. Mitir lama kala iibsado, hal balood lama kala iibsado Hargeysa. Nootaayo waxba ma kala wareejiso. Hadday kala wareejisana $30 baa jeebka ugu dhacayaa, lacag baa jeebka ugu dhacaysa Muuse Biixi. Nootaayoyinku maalintii $30,000 waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay $30,000 ugu dhacdo jeebka. Mobil Sacad Cali Shirahayo ayay ku dhacdaa lacagtaas. Marka waa in laga diyaar garoobaa dee dadku inay wada noolaadaan, oo ninka meel fadh mushaar qaataa ay mushaarkiisa dadkiisa wax u gooyaan baa muhiima. Ninka booyad wata, ninka gaari yar tig wata, bahasha bajaaj wata, adeer inuu hooyadii qada u geeyo, carruurta u samayso waa muhiim. Laakiin haddaan laba haynin waa laysla dumayaa, soomaa la isboobayaa soomaa. Warkaas inaga soo jeesan inuu isdilaynaa. Dadka imika Hargeysa joogaa ee ganac joogaa ee ganac Soomaaliya xidhatay, Muuse kama hadlo. Sababtay xulanta waa maxay? Maraakiib baa taagan, raashin saaran yahay oo laga rogi la'yahay oo xaasidnimo looga rogiyo. In xarbi markabkiisii baa taagan. In xarbida waa lacag qaran wuxuu hayaa, oo lacagta waa lawadala wey surugta, waa laga shaqeeyaa, xamaalkaa ugu liito de waxbuu ka helaa. Marka ha la dadaalo, aynu wanaagga isugu nimaadno, wanaagga aynu isugu nimaadno bulshooyin. Bal dhalinyaraad tihiin, waa dad waxbartay baad tihiin. Bal qof walooba adigu fikirkaaga intaad keligaa shaahaysood meel fadhiisato waan ama sariirta fuusho buug soo Qaado, bal qor wax.
Haa, dalka hala dhaqaajiyo. Tabta wey.
Oo adigu bal markaad tasho. Aa Liban, waad soo noqotay.
Si fiican.
Waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga
Waanan dee dhalinyartan lasii yara hadlayey.
Sax.
Hawluhuna way wanaagsan yihiin.
Sax.
Saakan ka tirsaday dee qoladii raxadsaahna wixii ay moodayeen Kulmiya inay u hayaan ee laysku sawirayey, saakan ka tirsaday, saana ku darso.
Landheere, landheere. Xaaji Saalax, Xaaji Saalax waa wadani, waan ka warhaya. Gebigoodu waa wadani, waa codadka siyaadada sare u kordhiyo.
Ee waxoogaa 300 meel yaalay oo berigii commissionku markii u dambeysay, doorasho u dambeysay, meel la dhigay bay Sawireen Kulmiyo gaadhina lagaga qaatay.
Si fiican.
Garanaysaa dee qaarna isku sharaxayeen mid caaqile iyo marka intiina saakaanu ka tirsanay.
Maasha Maasha Allah, si fiican.
dhammaantoodba. Halkaa waxba kumay hadhin, waxba kumay hadhin.
Si fiican.
Yani waxay gacanta ku hayaan ma jiro. Marka warkaasaan kuu sheegaya, bulshadana waan salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waayahay, pointigaasina waa kaleer. Aqoon-yahanada dibadda jooga oo dhan waxaa loogu baaqayaa dalka inay ikhtiraacaan oo aragti keenaan oo maalgashi keenaan oo farsamo keenaan. Dowladda cusub ay noo dhalanaysaa. Dalku wuxuu u baahan yahay in ummadda fakrigu hayo laga saaro. Marka kii mashruuc beeraa keenaya, kii caafimaad keenaya, kii farsamo keenaya, bacmushtarada kale Soomaaliyeed ee qurbaha jooga doolarka faraha badan la haysta, kaalaya maalgashada, dhul baa laydin siinayaa, waa laydin soo dhaweynayaa. Ninkii xoole sitow waa lagu ciyaarsiinayaa, sharciyadii baa lagu siinayaa, leesankii baa lagu siinayaa, dekedaa si smooth alaabta lagaaga soo saaraya, cashuurtuun iska bixi. Inta ganacsigaaga bilaa hore oo dhan cashuur dhaaf baa lagu samaynayaa. Mashaariicdaasi garantiin caaqilkaa idin siinaya oo le dalkan wasaaradda waa in laga saaro, odayga Muuse Cabdalle ka saaro. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dad aqoon-yahanaa oo adigoo mashruuc wata dee qof kaan afduubi maayo ama wasiir dhexda kuu fadhiisto ku yidhaa 100,000 keen aan mashruucaaga fuliye. Waa stupidity. Waayo nin wasiiraa 100 faa'iiday dowladda Cirina waxaa haddii lagu arko waa dhimasho, waa baabi'in dal weeye. 100,000 kan markuu ku yidhaahdo markabkaagina jidka lagu qabsado oo mid ku dhago, oo mid kalena ku dhago, oo mid kalena ku dhago, qofkii bacmushtarkii iskaga cararaya, wuu ka cararaya. Waa masiibooyinka ugu waaweyne dalkani ka horumari waayey. Marka iskaashatada dhuxuleyda ee dhexda dadka u fadhiisata waa in xukuumadda laga ilaaliyo. Marka wasiirow, shaqadii lagu dirsaday dee qabso. Waxay dadkalaad baadda ka guraysaa, waxay dadkaad mashruucooda kala wareegaysaa. Nin Nuux Ismaaciili hadduu dalka Maraykan ka yimaado oo uu dalkan maal gashanayo, dhexda cidi u geli mayso. Waayo dowladda cashuur bay u baahan tahay. Cira cashuur buu u baahan yahay, dadkuna shaqaalay u baahan yahay. Kuwii beritooda qaylan lahaa, xanaaqi lahaa, ee gaajoon lahaa, ee fakriga dowladda kusoo jeedsan lahaa waa in la iska sii jeediyo. Marka qof xoolihiisii wata oo dad shaqaalaysiinaya, ama Soomaali ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Digriya Mirifle ha noqdo, ama Jareerweyne ha noqdo, ninkii lacag sita jamhuuriyadda u baahan, jamhuuriyadda u baahan qof kasta oo dollar sita. Weliba cashuur dhaaf baa lagu samaynaya. Mashaariicdaana burintaa leeg intaan qaato ayaan halkan la hortaagnaanaya, dhagaxaan madaxtooyada ku shiidaya ilaa ka dakhlay odayga Muuse Cabdalle. Ma suurtagelayso nin dhexda u fadhiista dad oo yidhaahda boqolkee. Intaasoo qurbajoogo taajiriinay sida mashruuc bilow waxay idaacaddu hayso waa yaabaysaa. Deetana nin walba dhexdaa loo fadhiista. Hebel baa beri markaasuu 20,000 mid iga shubay, mid kalena 10 iga shubay, ka kale 10 iga shubay. Inta qof ee cadhaysan, Gadar baan kula kulmay niman Gadariyiin oo maal dalka dunida maal gashadaan. American waxaan kula kulmay, Canada waxaan kula kulmay, Yurubtan wareegaya, Australia, meel walba dad lacag saa ula tuman oo cadhaysan, qaar la baabiiyey, xoolahoodii hantidoodii la baabiiyey. Marka nin baa guriga ku dhisanaya. Laakiin markuu dalku warshad helo, uu mashruuc helo, uu farsamo helo, waa cashuur 6 bilood ka bacdi inaad cashuur ka qaadato, in dadna lagaa shaqaalaysiiyo meelaha ku taagtaagnaan laha, mid mobile xada, mid tuuga, mid mucaarada mikrofoonka kuu qabsada. Marka dowladdu waa inay dadka iska mashquulisay, tiraa ikhtiraac, waxbaad ikhtiraacda adigaa le, annana waan kugu.